Shirkadda ganacsiga Indhadeero oo ka mid ah shirkadaha ugu faca weyn ganacsiga Soomaalida, islamarkaasina xarumo waaweyn oo ganacsi ku leh magaalooyinka Somaliland, ayaa habeennimadii xalay mas-uuliyiinteedu waxa ay dah fureen qayb cusub oo kusoo kordhay qaybaha kala duwan ee ganacsiga shirkadaasi Indhadeero, taas oo ah qaybta elektroniga oo dhammaanba laga heli karo qalabka tiknolojiyada, gaar ahaana moobilada, kombiyuutarada iyo sidoo kale qalabka kala duwan ee ay soo saaraan qaar ka mid ah shirkadaha ugu caansan dunida. Waxaana xadhigga ka jiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Kaysar Cabdilaahi. Munaasabadii furitaanka xaruntaasi oo ka dhacday xarunta ganacsiga Deera Mall oo dukaankaasi uu ku yaallo, waxaa ka hadlay Cismaan Aw Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Indhadeero.
Inaguma cusba Deero Group in ay waxyaabo badan dalka ka samaysay. Waa shirkadaha ugu da'da weyn dalka aynu ku noolnahay. Allaha u naxariistay Xaaji Cabdi Cawad ayaa abuuray. Iminka jiilkii labaad ayaa gacanta ku haya. Qaybaheeduna aad bay u fara badan yihiin, haddii ay tahay xagga industrieska oo warshadaynta iyo hadday tahay xagga hospitalityga, hoteelada. Waxay abuurtay shaqo aada u fara badan ayay ummadda u abuurtay, dad ilaa iyo 800 oo qofa. Dadka indirect ugu shaqeeyaana waa over 2000 people, ilaa 2000 oo qof wax ka badan. Caawa waxaynu joognaa haddaba mid goobihii uun ka mid ah. Tan waxaa initiate gareeyey electronicska, waxa weeye waa jiilkii labaad, waxa weeye Mawliid Xaaji Cabdi Cawad, iyadoo ay tahay showroomkii ugu horreeyey. Qaar ballaadhan oo ka ballaadhan ay daba socdaan. Insha Allah waanuu hanweynahay inay gaadho si dhaqsa ah gobollada dalka oo dhan, inay gaadho iyo magaalo madaxyada gobollada oo dhan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamed Sheekh Xasan waxa uu soo dhoweeyey xaruntaasi cusub ee sharikadda Indhadeero Hargeysa ay ka furtay.
Muwaadinku astaamaha muwaadinnimadiisa wanaaggeeda lagu gartay waa waxtarka iyo nafciga marka uu helo uu leeyahay bulshadiisa. Shirkaddan Deero Group waynu garanaynaa wakhtiyadii adkaayee lasoo maray kaalintii ay ka soo qaadatay waxtarka iyo caawinta bulshada reer Somaliland. Qaybtan cusub ee maanta lagu soo kordhiyey ee Deero Electronic waa qayb markii hore inaga maqnayd, dee xagga raashinka iyo waxaynu u barannay uun malaha muxuu ahaaye meelo kale. Waana soo dhowaynaynaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto muxuu ahaa guul iyo wanaag.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Kaysar Cabdilaahi waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay dhiiri gelinayaan koboca ganacsiga Somaliland.
Waxa weeye ganacsiga gaarka ah, kaasi oo aanu aad iyo aad u dhiirigelinayno, aad iyo aad ugu ducaynayno, u soo dhoweynayno, una fududaynayno wax kasta oo xagga xukuumadda kaga xidhma.